Bismillaah, sheekadu waxa ay noo maraysay halka arrintii weli ay taagan tahay, qolkaana waxa ku jirana weli aysan si fiican u caddayn. Dhanka kale, waatanaa hooyadii waxay u timaaday inanteedii iyadoo odhanaysa una sheegayso inay maqasho aabbaheeda warkuu odhanayo. Inantii way soo fadhiisatay, hooyadeedii waxay ku soo fiirisay indho aad u kulul, jawaabna maysan siinin. Hooyadiina waxay la yaabaneyd waxay inanteeda sida tan iskugu beddeshay subaxdan. Waatanaa midii xumeyd ayadoo u sheegaysa waalidkeeda inaysan bannaanka lagu arkin goorta ay timaado inanta aqalka. Iyagii ayaa aad u xanaaqay, waxay yidhaahdeen, waxaanaad waddo waa inaad joojisaa, waqtiga wuu soo dhow yahay, arrintaana waa inaad dhammaysaa, haddii kale nafteena ayaa halis ku jirta. Waxay soo ag istaagtay waraaqda taasoo laga fiiriyo taariikhda, waxay tiri, waa sax, way dhowdahay, waa inaana sameeyaa qorshahayga in aan ku dhaqaaqaa. Gabadhii yareed guriga ayay ku dhex waalatay, xaaladeedu keliya waxay noqotay ooyin, oo waalidkeed waxay ka aamintay inaysan dhalin. Islaamihii dariska waxay isku sheegayaan ciddan inay ku yihiin iyagu khatar, bahalka la sheegayana iyaguse ay wataan. Waxay tiri, saaxiib, intaanan degdegin, aanan xugminin, waa inaan ciddan gurigooda aan tagnaa, soona ogaanaa waxa ku jiro. Laakiin kor waxaa ka maqlayay inantii shaqaalaha. Way imid ayadoo jikada ku jirto, hadalkoodana aad ugu fikirayso si ay ugu dhabeyn lahayd. Waxaa u soo galay jikada inantii hooyadeeda, iyadoo odhanayso, inanteeda maanta way xanuunsanaysaa ayaan u malaynayaa, waa inaad ka taxadirtaa, cunno fiicanna aad u geysaa. Waxay aragtay tii oo u jawaabeynin oo maskaxdeediioo idil ay maqan tahay. Intay dheg iidaan iskula dhufatay ayaa waxay tiri, goortaan kula hadlayo waa inay dhegahaagu anigu ii duleelaan. Kolkaase waxay tiri, iga raali noqo marwo, kumaana maqlaynin, maskaxdayduna way maqnayd. Kolkaase waxay u sheegtay cunno fiican oo diiran inay inanteeda ay u geyso. Kolkii habeenkii la gaaray, tii shaqaalaha ahayd waxay ka soo muuqatay aqalka si yar oo cajiib ah. Aqalkuna waxay ku diyaarisay si ay islaamaha markay yimaadaan waxaan markay ku arkaan ay u aaminaan kuwaani inay yihiin kuwa mas'uulka ka ah bahalka dadka xaafadda inuu soo weeraro. Waxay ku diyaarisay wax cajiib ah, wejigiisa aan la garanaynin, keliya laga fahmayo indho inuu qabo. Kuwii daaradda ku dhuumaaleysanaya raadinaya fursad ay aqalka ugu soo dhaadhacaan ayaa waxay ka soo galeen dhanka iyo jikada. Goortii ay soo galeen waxay maqleen sharqan, way naxeen, waxay moodeen bahalkii inuu ka soo baxay, ilaa waxayba ka aamineen gurigaani inuu ku nool yahay bahal. Waxay soo galeen dhanka iyo miiska hoostiisa ee jikada, laakiin qofka sharqamaya wuxuu ahaa inantii guriga laga dhalay. Deeta waxay bilaabeen dhinacyada inay fiirfiiriyaan, waa intaasoo ay helaan wax ka dambeeya saraq ama calaamad tusaysa gurigan inuu ku nool yahay bahal. Midi ayaa aragtay, fartii ayay ku fiiqday, waxay tiri, ila arag waxaan cajiibka ah ee indhihiisa sida tan u yaalaan. Goortaase waxay yidhaahdeen, kuwaani waa tuugo, waa inaan ugu wacnaa booliis. Waxay ugu waceen booliiskii, waxayna u sheegeen arrinta siday u jirto iyo dadkan inay mas'uul ka yihiin xaafadda dhibaatada loo geysto. Booliiskii islaamihii oo xanaaqsan ayaa dib guriga ugu soo noqday, isi soo wada raacay. Waxay aqalkii u soo galeen gudaha. Booliiskii aad u qaylinaya ayaa wuxuu wacayaa waalidka ku nool guriga. Waxaa aqalka ka soo baxay hooyadii aabihii, waxayna yidhaahdeen, maxaad la qaylinaysaa, wax dhibaato ah miyaa jiro? Booliiskii ayaa wuxuu ku yidhi, waxaad guriga ku haysataan bahalka. Inantii ayaa durbo soo baxday, waxay tiri, waxaad qarinaysaan sheega, waan ogahay aniga wax inaad qarinaysaan. Xira kuwaani waa kuwo wax qarinayo, wax badanna og. Hooyadii ayaa waxay tiri, ma inanteediyey, ma annaga ayaad maantaba na xiraysaa oo mar nagu markhaati furtay? Booliiskii wuu xirtay, aqalkiina waxaaba saas loogu waday hooyadii iyo aabihii. Waxaa ku haray waxay tahay waa inanta keliya. Inantii oo iska murugsan ayaa waxaa u timid gabadhii shaqaalaha, waxayna tiri, markhaatinimadaad ku furtay waa mid sax ah, waxaadna ku xaqiijin karaysaa, kaalayoo soo baxo aqalkooda ila soo gal. Waxay soo gelisay aqalka hooyadeeda iyo aabaheeda, meel daaha ayay qaaday, isla wixii xalay meel kala dhigtay ayay waxay soo gelisay aqalka hooyadeeda iyo aabaheeda. Waxay tiri, Kuwaani way qiyaameynayeen, waxay ahaayeen tuugo guriga igu haysata. Waxay ku tiri, waa hubaal kuwaas dhibaato ayay ku gaarsiin lahaayeen, ee soo bax hadda cashirkeeni ayaan dib ugu noqonaynaaye. Gabadhii waxay keentay gurigii ee iyada ka dhaadhicisay dadka u shaqaynaysay inay ku nool yihiin. Waxay tusaysaa sida raashinka isku darka ah loo tuso. In yar kadib jikadii waxaa ka bilaabmay dab meeluu ka kacay aan la fahmaynin, kaasoo jikadii oo idil iswada qabsaday. Inantii ayaa waxay tiri, waan soo noqonayaa, inta sii joog, waxaan soo qaadayaa wax dabka lagu dumiya, hana ka soo tegin. Mar waliba waxay ahayd mid ka waanisa bannaanka inaysan u soo bixin. Waxay fiirisay dhinacyada, waxay ku dumisay biyaha ayay weysay. Goortaasay u soo baxday bannaanka ayadoo ordayso, una ordaysa inay keento waxay ku badbaadiso jikada ama dabka waxay ku baqtiso. Waxaa ka soo horbaxay miyaarad weyn. Goortaasay istaagtay, ay fiirisay. Waxayba ogaatay guriga ay joogto iyo gurigeeda inay yihiin laba guri oo iska soo horjeeda. Nafteedii ayay aamini weysay, khiyaanada loo geystayna inta ayay ugu muuqataa. Sharqani meel yar ka socota ayay aragtay. Way soo raacday, way soo baxday iyadoo soo fiirinaysa. Waaba kuwiyo baryatan sameynaya, oranaya, waan ku baryayaa fursad na sii, hadda ayaan ka takhalusaynaa. Aad ayay ugu naxday. Haddana gadaasheedii waxay kasii maqashay sharqan saddexaad. Goortaasay dhuumatay. Sharqantu waxay ahayd kolkan gabadhii shaqaalaha oo waxay odhanaysay, maad aragteen inantii, waan ka soo waayay jikadiiye. Odaygii ayaa wuxuu yidhi, bas waxaa la gaaray xilligii adiga hawshan way kaa dhammaatay. Waxaa la marayaa kolkan aniga waqtigayga, ama adiga ayaa dhimanaya ama naf ayaad maanta baxaysa. Intay jilbaha qabsatay ayaa waxay tiri, waan ku baryayaa, hal saac kaliya isii, wax weliba anigaa hoostaada kuu keenaya. Ee sidaadii hore ku soo noqo. Odaygii islaantii way isbedeleen, waxayna u ekaadeen laba ruux oo bil'aadan ah. Wuxuu yidhi, waxaad haysataa keliya waa hal saac oo aad dalbatay. Meeshii waxaa ka soo muuqday inantii ayadoo aad u sacabtamayso, aadna u qoslayso. Kolkaasee waxay tiri, anigu waan fahmay sheekadiina, waxba hadda iska dhigina bil'aadan, waxaad tihiin dad xunoo qurmay, dhintay, weliba waxaad tihiin idinka ruuxaan socota. Kolkaasaa waxay tiri, hadda ayaan fashilayaa oo waan ceebeynayaa. Waxay ku booday dhanka iyo dirshada. Waxay aragtay dirshadan inay tahay midaan laga bixi karayn. Waxay soo qabsatay faas, waxay tiri, hadda ayaan jebinayaa dirshadani, kolkaasaan idinkoo idin fadeexeyn doonaa. Way sidoo kaleete way u jabi weysay. Waxay bilowday inay qayliso ee tiraahdo, haye haliga furo, soo fiiriya inta kaalaya tuugadaani arka. Oo bannaanka waxay ka arkaysay labadii islaamood kaasoo isku sheegaya, odhanaya, Allah heblaayo, waan qabanay kuwii tuugada, xaafadeennuna hadda waxay noqonaysaa nabad, qof dambe oo lagu dilo ama lagu cunana lama arki doono. Inantii siday ugu qeylinaysay iyaguna way maqli waayeen. Waxay fahmi weysay miyaaradani ama dirshadan mucjisada ku jirto oosan qofka waxba loogu maqlaynin. Goortaani way daashay, way quusatay, tamartii oo idilna way ka yaraatay. Kuwiina waxay ahaayeen kuwo sii fiirinaya iyada xaggeeda. Haddaba maxaa xigay? Maxaase ku dhacay inantii? La soco qaybta xigta ee sheekada.